Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, agaasimayaasha guud, madaxda kale ee halkan isugu timi iyo dhammaantiin, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malinayaa in dee kolley guud ahaana aynu ka wada dhereegsannahay maanta hawshan muhiimka ah ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaashu ay waday muddo. Intii aan wasiirka ahaa, waxaan u malinayaa kulankii wasiirka ugu horreeyay aan la kulmay inuu ahaa ee wada shaqayn wasaaradda iyo wasaaradda kale. Muddo aniga iga sii horreysayna way soo socotay. Waana arrin muhiim inoo ah oo waxbarashada xitaa dastuurkeenna, waa kii lawyer ka sheekeynayay dastuurka, dastuurkeenna qodobada ka hadlaya waxbarashada waxa ku qoran in la soo saaro qof ka dhisan shakhsiyadda, muwaadinnimada, muslimnimada, oo anfici kara naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba. Marka intaas waa dastuur, waa sharci. Dee qofka jabiyaana haddaynu ka soo bixi weynana waynu jabin. Marka sidii tallaabadan imika waxay inoo sahlaysaa in aynu fulinay bay ka dhigan tahay. Markaa imika dee qodobkaa dastuurka ee waajibinaya ilmaha yari siduu u ekaanayo. Waxaa la yidhi waxbarashada marka laga fekerayo, markaanu yarnay dee miyigaan ku dhashay oo qolada miyigunbaa garanaysee, dhoobo yar TV iyo dee waxba may jirin iyo kartoon iyo wax lagu ciyaaraa. Markaa dhoobadaa laga samaystaa, waxaad ka samaynaysaa dibi, awr, hal ayaad marba dee dhoobo qoyan ka samaynaysaa. Marka dhoobadaas markaad sidaa aad u samaynayso, waad garanaysaa ujeeddada aad u samaynaysaa, inaad dibi ka dhigayso iyo inaad lax ka dhigayso. Marka waxaa la yidhi qofka waxbarashada markaad dejinayso, maskaxdaada waa inuu ku jiro qofka yare aad doonayso inaad soo saarto, qof sidee u eg baad doonaysaa, oo aanay noqonun dee kaal kolosiyo inaynu u dhigno iyo waxbarasho. Markaa tani waxay ka dhigaysaa qofka culturekeennii markaynu ku turjunno spiritual nationalism, moral, markaynu laakiin dhaqankii Soomaaliga ah aynu ku turjunno, waxay noqonaysaa culturekeenuba wuxuu yaqaanay waxa la idhahdo gobonnimo. War gobonnimada ha ka tegin, dee waa ethics ama moral. Waxaa lagu odhan maamuuska, maamuus yeelo, birmageydo yeelaa loo yaa lagu odhanaya. Birmageydo haddaad xitaa colaatamayso ama aynu isqabano, dee birmageydo meel aanad dhaafini. Marka haddaad mucaarad noqoto ama muxaafid, waa inay birmageydi jirto waddankaaga. Haddii waxaad doonaysa aad ka heshay, haddaad ka weydo, labadaba waa inay birmageydo aad yeelato, lexjecla waa inay kugu jirto. Markaa kan wixii inoo saamaxayaa ereyadeen negativekee ama taban, ereyada taban in aynu caruurta, weliba waxbarashadii anigoo afkeeda ku hadlaya, aynu carruurta yarar ka dayno. Berigii horaa la odhan jiray faraska usha waxa loogu dhuftaa si uu uga sii badiyo. Markaa dadka waaweyni way garanayaan marka lagu yidhaahdo war inaga dad baad ina moodaysaa, muwaadiniin ma nihin, waddankaa heblaaya joogi jiro waa muwaadiniin dadkiisu, niyaddaad ka dilaysaa, waxba umaa tarin adigu. Laakiin waxa laga yaabaa inaad ujeedo faraska usha kusii dhufo, laakiin dismoral buu noqonayaa, wuu dhacayaa waddankanba. Jaamacadda anoo wax ka dhigaan maqlay laba yaroo isku leh dhaslaantan. Dabeetana Ilaahay yaa bii karo kii yaraa baan u yeedho, waxaan ku yidhi maxaa tiri? Wuxuu yidhi dhaslaano maxaad u tiri baan ku yidhi, meeshan waxba waan ka faa'iidiyo. Haddana ninkii markaa sii waraysay wuxuu ku dambeeyey jaamacadda Hargeysuu ka baxay, gurigooduna hal bas baa looga raacaa ama wuu lugeeyaa. Inantuu guursadayna jaamacadday kala baxday, labadooduba meel bay ka way shaqeeyaan. Waxaa maxaa ka keenay? Waa waxaa laga ag leeyahay, la leeyahay inagu muwaadiniin baynu. Shuruucdaa aynu samaynaynana waynu ku dhaqmaynaa, laakiin halkanu dee halkanay ka bilaabaysaa. Wixii lawyerki waxa baarlamaanku waa inuu shaqeeyo. Runtii dastuur fiican baa inoo degsan, gaab baa ku jiraa la idhahdaa, laakiin waa wax dee xeerarka lagu clarify garayn karayo. Laakiin marka qof waliba xilkiisa markuu ka soo baxo, baarlamaanku ka soo baxo, guurtii ka soo baxo, ay dowladdu ka xisbiyadu ka soo baxaan, ee shicbi ka soo baxayn, dee ayaynu horu soconaynaa. Waxaanu xisaabinay beri, waxaan u malinayaa 15 sano markaa baarlamanku jiray, inta xeere la soo saaray iyo miisaaniyaddii intaa sannadood iyo 15 iyo 10 garamaya ka ahayd 15 iyo 10 waxaa soo baxday 47 xeer bay sameeyeen bal intaa. Deetana markii qodobada lagu dhuftay, waxaa soo baxay qodob kasta oo laynoo sameeyey, qodobka 15aad ka koowaad soo lama idhaahdo inuu inagu joogo $25,000 one sadar. De markaa waxaan lahaa waa war miyaynu intaa miyaynu goyn karanaa? Malaa waxa fiican markaa inay xagga xeer dejintana dee aynu ka dhisno waddanka oo ilaa school iyo private school iyo xeerka lagu dhaqayo iyo ilaa jaamacad. Dee annagana wuuna saareeyey, xukuumaddana wuu saareeyey, baarlamankana wuu saareeyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, tallaabo wanaagsan wanaagsan baynu qaadnay, laakiin nin walbaba carruurta gurigaaga amaad aabbaha u tahay ama hooyada ama adeerka ama habaryarta, waxaad maqashiisaa inuu waddankuna fiican yahay, sida qof fiican yahay, oo baashaa negativeka aynu ka dayno. Haddii laha yidhaho aynaan odhan wadda heblaaya muwaadina, laakiin adigu ma tihid aan la odhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.